Ini salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, waynu soo dhaweynayaa. Yes. Soo dhawaada, waan soo dhaweynayaa, maasha Allah. Xamiida iyo walaalkayba waa soo dhaweynayaa, maasha Allah. Soo dhawaada Cabdi, soo dhawo walaalkay macaan, soo dhawo, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waaynu soo dhaweynayaa, maasha Allah, maasha Allah. Welcome. Noo kala kaco, waa bilaabaynaa immediately. Wax muusikaa ma jiraan. Ramadaanka waa la joojiyey muusikadii madadaaliga ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wax bowsiiso waxaa inii wadaa, maasha Allah ah oo soo dhawaada gurigii, waan soo dhaweynayaa. Insha Allah. Welcome, welcome. Masha Allah. Xilligan oo kale is okay waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa ini soo dhaweynayaa asxaab, walaalo, tol, everybody. Kusoo dhawaada programka. Insha Allah waa bilaabanaynaa. Wow, insha Allah. Noo kala kaco wax yar, noo kala kaco wax yar, noo kala kaco. Yes, noo kala kaco, bilaabaynaa markaas, insha Allah. Caawa waxyaalo badan oo qarsanaan sheegayaa sbero inaad dadkiina la wadaagtaan, asxaabtiina la wadaagtaan. Waa in soo dhaweynhayaa kulligiinba, waa very important. Soo dhawaada kulligiinba, soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Soo dhawaada, waa ini salaama kulligiin ajamaaca, inii wada salaamahayaa kulligiinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku salaama walaalkay Cabaas, maasha Allah, insha Allah. Waa ku salaama Sacdiya, waa ku salaama habar macaanto, waa ini salaamay kulligiinba. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kasta waxaa ka horeeya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu waa salaantay isku aqoonsadaan muslimiintu. Waa ini soo dhaweynahayaa barkee waxyaalo yaryar oo waxaa jira ku jira noon ku jira oo jira waxyaalo lahuba ah. Waxaan ka bilaabaynaa maxay tahay qaska ee wado dowladda federaalka, maxay tahay siyaasad Aanan weji lahayn oo hadda la bilaabay in la bedelo, wejiga loo bedelo, laakiin ma soconaysaa? Maxaa ka dambeeya siyaasadda? Maxaa ku qarsan? Maxay dadka madaxda ugu sarreysa waddanka maxay qarinayaan? Maxay tahay ulajeedada shalay oo ula kulmay ra-iisul wasaaruhu dadka Qatar ku nool oo community-ga oo Soomaaliyeed, iyo muxuu ka dhaadhiciyey, iyo dadku maxay ku sabciyeen? Taas horta waa mid la isweydiiyo. Waxa kale oo jira, maxaa ka jira Jubbaland? Maxay tahay waxa soo butaacay Jubbaland oo la sheegahayo warqadihii badda Soomaaliya oo dacwadeedii maxkamad ay taallay? Maxaa jeebka Axmed Madoobe geliyey? Maxay isku qabteen Ilka Casihii dagaalamahayey oo airport-ka taagnaa, asagoo adduun iyo madaafiici watuu yidhi diyaaraddu haddayna ka noqon Itoobiyaanka samadaan ku qarxinaya? Maxaa ka dambeeyey? Taasna waraa ka jira. Waxaa jira oo kaleeto alaaba hadda laga keenay beri dhexdaasa Qatar oo lagu arkay shan keliya inay dowladdu ka hayso. Waxay ahaayeen 83 minibus oo dowladda Qatar ay ku caawintay 18-ka gobol oo Banaadir, xaafadaha 18-ka xaafadood in loogu shaqeeyo oo loogu adeego xaafadaha minibuskaas. 83 ay ahaayeen. 83-dii minibus oo la keenay magaalada Muqdisho oo ka soo degtay dekedda Muqdisho oo Qatar ay ugu deeqday Soomaaliya, special gobolka Banaadir, in la siiyo 18-ka degmo, inta kalena dowladdu ayadu maaragtay ay uga shaqaysata xafiisyadeeda. Waa minibasyaal yaryar. Waa xaggey ka baxeen? Xaggey ku dambeeyeen? Dowladda ma ayna soo dhaafin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. 83 bas ay Qatar soo dirtay, baara, raadiya. Hadday been noqoto anaa nahaabada been leeyahanay fiirsanina mar dambe. 83-dii bas xaggey ka baxeen? Soo ma dhaafin dekeda banaankeeda, uma soo bixin. Shan basaa laga hayaa. Waa gadeen, waa xaraasheen, waa la xaraashay minibasyadii loogu deeqay gobolka Banaadir iyo xaafadaha Soomaaliyeed oo 18-ka degmo Muqdisho ku taalla ah. Shan bas keliya laga hayaa, shan bas keliya ayaa laga hayaa. 78-dii kale xaggey aaday? Waa la gatay. Lacagta xaggee aaday? Jeebka ra-iisul wasaaraha iyo jeebka madaxweynaha, labadooda keliya ma dhaafsano lacagtaas. Minibasyadaas dib ha loo raadiyo. Ma aqaano barkee Qatar waa wadan aad corruptionkiisa u badan yahay, laakiin alaabtan waa soo dirtay. Qatar waa wadan Soomaaliya dabab ka qarxin doonta, qaraxyo badanna ay ka dhici doonaan. Xasan Cali Khayrena xalay ay ka wada hadleen sirdoonka iyo boqorka Qatar ay xalay ka wada hadleen. Maxaa laga wada hadlay markuu jaariyadda Soomaaliya lasoo kulmay? Muxuu ku yiri? Muxuu u sheegay shacabka Soomaaliyeed oo ku nool Dooxa? Muxuu kula hadlay ra-iisul wasaaruhu? Wuxuu kula hadlay Soomaaliya inay tahay dunida saddexaad oo ugu dhaqaalo badan oo ugu batrool badan. Soomaaliya waxay gashay qeybta saddexaad ay ka gashay dunida Ilaahay abuure. Waa kow. Wuxuu yidhi Qatar waa waddan walaalkeena. Haye, waxaan rabnaayuu yidhi khayraadka Soomaaliya inaan Soomaaliya uga faa'iideyno oon shacabka Soomaaliyeed siino. Anigu caawa halkan waxaan la fadhiyaa soo malagu xaafado u marahayo, meel kasta u marahayo, naftaanu gooree baxaysa lama ogo. Marka caawa waxay nii sheegahayaa ulajeedada laga wado Qatar. Kitaab jaamacahay ku dhaaratay haddaynan ayadu gacanta ku qaban khayraadka Soomaaliya inayna Soomaaliya degaynin, dowlad yeelanaynin, laba qabiiloo isku tagto heshiisa aan la arkaynin, ay Muqdishona ka bilaabaysa qarax. Qarax ayay ka bilaabaysaa. You know why u samaynaysa waxaan? Jaasir doonkii qoladan Turkiya ayaaba jaa hadle. Marka tegashada asagu uu tegayo ra-iisul wasaaraheenu Qatar, ayadoo la yidhi waxaa jira cudur laysku daaranahayo, wuxuu ka doona Qatar mii sheegi kartaa? Maxay tahay cuduradan Soomaaliya loo soo walwaalahayo? Maxay tahay suntan Soomaaliya loo soo walwaalahayo? Cuduradan inta gobollo kale laga keeno lagu abuurahayo isbitaaladii Muqdisho oo dadkii la raba inay wada baaba'aan, ay dhintaan, ay dadka kala yareeyaan. Waa sida ayaku ay yidhaaheen, anigu ma dhihin, waa sida ay dowladdu tiri. Ifraax habreer macaan, waa ku salaamay. Waa sida ay dowladdu tiri. Marka maxaa kuu cad ulajeedada loo leeyahay nin shaksiya saas? Mataqaanaa farta saas markuu leeyahay nin shaksiya iyo 20 shaksi ama xisbi xun inuuna baabi'in karin future-ka Soomaaliya. Marka waxaan idinka rabnaa adinka inaadna garab gashaan dhaqaalaha adinkaa iskale, Soomaali ayaa loogu anfacahaya. Waa been, xabadu kama socoto, waa dalaal. Xasan Cali Khayre waa dalaal, shatiyu raadinaya, waa dalaal. Xalay qalin iyo warqad waa saxiixay. Khayraadkii Soomaaliya wuxuu gacanta u geliyey siiba Galmudug oonan awooddaas iyo quwaddaas oonan samayn karin, wuxuu u geliyey Qatar.
Marka dadkaasaa waxaa lagu leeyahay daacad bay yaqaanaan, daacad bay samaynahayaan, Soomaalidii bay u danaynahayaan. Soomaaliya nin u danaynahayo dowladda maantii jirta oo Farmaajo oo ugu weyn yahay ma jirto. Soomaaliya nin u danaynahaya oo danta shicibka Soomaaliyeed wada ma jirtaan ku leeyahay. Waxa isweydiis mudan, maxay tahay waxa dadka Dooxa jooga laga dhaadhicinayo, masaakiinta uu qaxootiga uu ku noolo dagaaladii ka tagtay? Maxay tahay Qadar fakfakashada ay Soomaaliya u fafakanayso? Danaha ay ka leedahay maxay tahay? Khayraadkan dabbaa iskale, haddana lasoo saari maayo. Intay Khayre iyo Farmaajo joogaanna qofna looga faa'iideyn maayo haddaanan loo dhisin guddi ka madax bannaan dowladda iyo xafiisyo ka madax bannaan dowladda oo aad u culus. Haddaan loo samaynin, khayraadka Soomaaliya farahay ka baxayaan. Waxaa lagu leeyahay, okay, 100 sano waad aragtay dekadii muxuu ku sameeyey? Afartii dekedood oon laga yeeli doonin oo ma ayna soo marin goraha shacabka, marka lagama yeelahayo. Muxuu soo sameeyey Khayre markuu tegey Etoobiya? 100 sano la fududaa gacantu, asagay Farmaajo waa kala daran yihiin. 100 sano dekadaha in loo saxeexay Etoobiya, ma xaggee ka cayaarnaa annagu? Ma dad baan annakana addoonsanaya? Annakoo Soomaali ah ayaan waxaan noqonaynaa iskiyaabatuwa inaan u ahaano waddamo ajinabi ah oo xoolaheenna la qaato, oo dekadaheenna la qaato, oo batroolkeenna dadu ku maanfaco, oo bensiinkii dadu ku maanfaco. Xaggay jiraan dadka Soomaalida? Maxay tahay waxa aana lagala tashanin gobollada Soomaaliyeed? Qofka aana lagala tashanin dhaqaalaha aana Galmudug ay leedahay oo lagala tashan, ila Galmudug keliya kuma jira batroolkii, kulli badda Soomaaliya oo dhanaa buuxda. Maxay tahay waxaan lagala tashanin shacabka Soomaaliyeed oo Farmaajo iyo Khayre ay isku waalahayaan, oo loo sameeyey dadka dilo oo dharcadka oo bistoolooyinka loo siiyey, oo loo horseedahayo waddanka in dadka la baabi'iyo, guryahooda loogu galo, guryahooda lagala soo baxo, la toogtoo la shuudgareeyo? Maxay tahay? Aniga ma Farmaajo ay keenay adduunyada mise Rabbi baa ay keenay? Aniga nin iyo naag baa iska kay dhalay, iimana talin karaan Farmaajo iyo Khayre. Darke maba aaminsani anigu, laba tuugo maba aamini karaba. Waa markaan runta ka hadlo. Siyaasaddu policy oo laisweydiinayo maahan. Labadaa nin siyaasad waa ka dhinteen. Shisheeye kalkaal baa la yidhaahaa. Anigu Khayre waxbaan ku aamini maayo. 83 minibus oo la keeno Qadaru keentay ayay waxay ku boociyeen dekadda dhexdeeda. Shan bas baa Xamarka maraysa maanta. Saakay anaa idhaha la ii raadiye, waa la arkaa, la yidhi shan bas keliya ka joogtaa la yidhi, inta kale way xaraasheen, jeebkay ku gurteen. Marka waxay ii sheegaysaa, annaka ma Ilaah baana untay mise Farmaajo iyo Khayre iyo Qadar baana untay annaka? Waay ay Qadar Soomaaliya ugu gorgortamaysaa? Qadaru inay tahay terrorista waan ognahay annaku. Waa waxay Turkiya Soomaaliya uga carartay. Markee waxaa la ogyahay dagaalaa ka bilaabanahaya. Farmaajo ciyaal yaryar intuu qaato uu wada xabadeeye oo dharcad ka wada dhigay oo magaalada Muqdisho ku sii daayay oo yidhi toogta kaa aragtaanba, 20 jir, islaan weyn, habar yar, wiil dhallinyaraha, meydkooda dariiqyadaha laga guro yidhi. Marka anigu shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho waxaan leeyahay, haddaadan is ilaalinin, guryihiina inilkugu soo gelahaya. Adinkoo guryihiina ku jiraa guryihiina inilkugu soo gelahaya. Marka nin kasta, Farmaajo wuxuu rabay inuu Soomaaliya dagaal ka abuuro. Dagaalkaana waa dagaal internationalko dhan maanta og yihiin, oon waxba ka qarsanayn oo wax ka dadan ayna jirin maanta. Marka maxaa la rabaa? Farmaajo iyo Khayre waa in laga qabtaa siyaasadda waddanka. Raggaanu waa rag soo dhigtay oo tuugo ah. Wax allaale iyo wixii waddan shisheeye oo keeno ku soo caawino Soomaaliya waxaa lagu gadaa dekadda dhexdeeda lagu beeciyaa. 83 minibus oo Qadar ay keentay dekedaa lagu beeciyey, cash ay ku qaateen, cash jeebabkay ku shubteen. Waa markii ugu horreysay Qadaru Soomaaliya. Saaka wuxuu yidhi oo kaleetoo jira, wuxuu yidhi waan dhagax dhigaynaa Afgooye iyo wuxuu yidhi Muqdisho dariiqii baa la dhisahayaa, haddaan dhigaynaa, sanadka soo socday shaqadu bilaabanaysaa. Waa marka adduunyada ay kala guurka tahaya. Intaas dad baa lasii xasuuqahayaa. Rajada waxaa ku jirta inay soo noqdaan. Raggaanu waa riyoonahayaan. Inta ayaku aqli ay leeyihiin, qodan yihiin dhulka hoostood, boqolaalkood ay dadkuna hoos ka qodan yihiin. Yaynan u malaynin inay Soomaalida ka aqli badan karaan. Soomaali waxaa looga aqli badan karaa waa dad aad corruptionka ugu liita oo corruption lagu samayn kara waay. Soomaali waxaad arkaysaa niman oo bahalkii ah, ii sheeg, sirdoonyaala oo tuuga oo Xalana buuxa. Soomaali baa lacag ka qaadato, u shaqaysa. Marka uu ku leeyahay marka dariiqii Afgooye iyo waxaa la dhisahayaa Muqdisho, meeday budgetkii la bixiyey ee Qadar horey u bixisay, u ballan qaaday 3 sano ka hor? Maxay u dhisi waayeen? Waa kuwa Dayniile ku dhistay. Kii Balcad iyo Muqdisho Waa kuwa Al-Shabaab siiyeye, maxaa loogu dhisi waaye? Maanta dadka waxaa laga dhaadhicinaa marka Xasan Cali Khayre intuu halkaas soo istaago, far iyo suul xun saas yidhaha, isagoo madax xun, oo wuxuu ku leeyahay haddaa la dhagax dhigay, waan dhisaynaa, waana dhammaynaynaa sanadka soo socduu yidhi. Bal beenta uu dadka ka dhaadhicinaya faarabuutaa markuu hadlahayo waa bujaardaan ku leeyahay, labadiisa indhood ayaa dhalaalahayay ka muuqataa beentu, afkiisa furriyahaasoo u cunahayo waa lacag raadis, waa dallaal. Haddana Qadar waa walaalaheen, waa na soo dhaweysay buu yidhi. Marka waa inaan khayraadka la sheergaraynaa ee ayadu maaragta noo samaysa. Shalayna Norway dabada ku watay, maanta Qadar uu ku wataa. Wuxuu sameeye ma yaqaano, maalinba meel. Maxaa laga doonay? Lacag baa laga doonay Qadar, in la yidhaha waxaa rabtaa kuu saxiixaynaa, lacagna sii, sida Etoobiya oo kale oo 100 sano dekedaheena Soomaaliyeed loo saxiixo oo kale. Dadka ma waxay u maleeyaan inay cawaandi yihiin Soomaalida maanta joogta, ay stupid yihiin, ay wax magarata yihiin ayaa ka dhaadhacsan. Laakiin labada nin oo cawaandiga waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, oo qaxooti kasoo ahaa waddan shisheeye oo $50 la siin jiray, ayakaa cawaan ah. Markaasay 50-ka ay qaadan jireen ayay maanta waxay arkeen meel Soomaali intaas dagaal ka socday oo loo baahan yahay dad daacada. Daacadnimo ma jirto, wax daacadnimo la yidhaaho labadaas nin kama soo dhowo. Maxaa jira marka? Qadar ayaa lagugu soo wadaa, Qadar ayaa kala habaynaysa oo yidhi oo kala dejinaysa, dowlad baan samaynaynaa, waxbaan kala suraynaa. Qadar waa tuugo, Qadar waa terroriste, Qadar waa midda Soomaaliya qarxisay, Qadar waa ta ilmaha iskool aadaya baskooda u dhigtay dariiqii kala goyska ahaa, Qadar waa midda nawaashay, Qadar waa midii Galmudug tagtay oo dhaaratay oo tiri Galmudug Habargidir ha laga baabi'iyo. Habargidir la baabi'in mahaye, anigu Qadar baan baabi'inaya, saan qarxis intaan Dooxa ka tagtaan wada qarxinaya ka dhan, aan boqortooyada hoos taga, aan miinada ka siibaya, wallahi iyo billaah. Barke Qadar wax qabanaya ma leh. Niman caada qaataha noo joogo Soomaaliyeed, nimankiina ma qabanahayaan. Soomaalidii waxay noqdeen corruption. Shiiqi waa tuug, lacag buu qaadanahayaa. Barofesoorkii waa tuug, lacag buu qaadanahayaa. Madaxweynihii waa ka dhacay nolosha, kursi oo iska rabaa in madaxweyne la yidhaaho. Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarenimo iska rabaa, barkii oo badaha Soomaaliya iyo batroolka Soomaaliya iyo badweyntaba uu seelgareeyo. Khayra waa seelgaraynahayaa wax kasta, laakiin ma ka socotaa weeyaan. Waxaa nation baa leh, shacab Soomaaliyeed baa leh. Qadar Soomaaliya lagu soo saari mayso. Soomaali waxaa laga rabaa in ay ku tashato, ay ka takhallusto Qadar. Qadar waa terroriste, waxayna lacag siisaa Al-Shabaab, Alqaa'ida iyo wixii kaloo adduunweynuhu raadinayaan oo dhan. Haddaad dhiigii cab tahay, lacag bay ku siinaysaa. Wiilashaan yaryaroo la qoray oo wada dhar cadkaa, Qadar baa lacagtooda bixinaysa. Xee bixinaya? Diyaaradoodaba waa istaagtay, ayadiyaa qalqiil ku jirta, Soomaaliyay daba socotaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya in laga raaco ayada dhan. Taas waa Qadar. Waxaa la rabaa inaad iska celisaan Qadar, Soomaaliduna iska reebaan Farmaajo iyo Khayrana. Dadkii ay ka gadeen la weydiiyo 83 bas oo mini bas ah oo loogu deeqay degmooyinka 18-ka degmo oo Muqdisho ku taalla. Ma fahanteen? Taasina waa in la raadiyaa haddii wax raadinaya ay jiraan, waa hadday madax jiraan. War ninkaan hadduu rabo dagaal, ha la shuudgareeyo, ha la dilo Farmaajo, waa dhammaatay. Meequu kasoo takhallusay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin? Meeqay? Ninaana shantaadu kaa celin, sharci kaama celiyo. Hawiye inta adiga iyo laysku kiindirahayo ciddiinaan Muduloodna wax hagaagahaya male. Farmaaja hadda wuxuu leeyahay islow ii raadi aan Abgaal afka isku wada gelinay. Abgaalka afka la isku gelin jiray aniga taan aaminsanahay mar horaa laga soo tegay. Ma fahamti? Abgaalka afka la isku gelin jiray mar horaa laga soo tegay. Taas saasaan ka leeyahay. Qadar inaad iska celisaan waayo. Maxaa soo haray? Axmed Madoobe waad ogeydeen sidii aan ugu wada kacnay oon daacad ugu wada noqonay, aan uga wada celinay Farmaajo dhibaatooyinkii Etoobiya, internationalka, UN-ta. Soomaali qof aanan u kicin oon u istaagin male. Maxaa keenay maantay in oo maxkamad biyo badeed oo yaalla, ilaa isagu iskama lahane, Soomaali baa iska lehe, Soomaalina dowlad fiican baa ka dhalan doontay haddii Ilaahay raalli ka noqdee, maxaa u geeyey warqadihii badda inuu Kenya kasoo qaado? Ma warqadaha loo keenay ma saxiixayaa? Muxuu ku saxiixi karaa? Madaxweyne maahan, waa barasaab. Barasaabna awood oo ku saxiixa bad Soomaaliyeed oo maxkamadda dib looga soo celiya. Bal fiiriya meesha uu hinjisay Axmed Madoobe naftiisa. Anigu waa ka xumahay Axmedow. Anigu waxaan ku leeyahay walaalo, waana lagu soo gudbiyaa cajaladahayga, waanan ka xumahay in Kenya shalay waxaan isdhahayay Maybe Ogaadeenka jooga NFD ayaa usoo hiilinahaya oo dowladda Kenya waxay ugu soo hiilin doontaa Axmed Madoobe, markay Soomaaliya waxaa laga haystaa NFD, dhul Soomaaliyeed oo dhan baa nala ka haystaa. Marka dadka NFD deganaayo Ogaadeen ma kulli caadaqaato maa wada noqoteen? Maxay tahay baddan waraaqahooda oo Axmed Madoobe oo walwalinayo oo asagii iyo isku diray ninkii aan ogaaso ugu soo rafaaday oo madaxiisa la saaray lacag in la qaarajiyo? Ilka Case lacag bau saaray Farmaajo iyo Fahad Yaasiinba inay qaarajiyaan. Fahad Yaasiin intoo wuxuu yidhi: "Wax allaalay waxaa rabta sheega, waa ku siinahayaaye, kaalayuu yidhi." Soo yidhi imaan maayo. Soomaali Maxamedna kulli waad og tihiin Ilka Case inuu istaagay, gacantiisa bidix inuu noqday oo u hogaamiyo, geed dhar iyo geed gaaban u koray sow Axmed Madoobe ugu guulaysan lahaa wax kasta. Marka maxaa dhacay? Maxaa u geeya warqadaha badda? Maxaa ka galay Axmed Madoobe badda Soomaaliya? Maxay tahay siyaasaddan baddii iyo ciiddii iyo dhulkii iyo batroolkii iyo khayraadkii la wada seelgaraynahayo, niman aan waxba ahayn ay waddamo shisheeye waxu saxiixayaan? Kenya maxkamad baa jirta, maxkamadaasaan ku kala baxaynaa. Wax kaloon Kenya iskugu imaan karna male. Itoobiyana dowladda cusub oo dhalata ayaa meel saaraysa, safiir dambe oo Soomaaliyadu la geynahaya male. Waa cadowga koowaad oo Soomaaliya. Sidaad eyga iyo qansiirka u yurisaan, Itoobiyana waa inaad u yurisaan. Etoobiya wanaag nooma sarin, dadkeenniyay baabi'isay, dadkeenniyay dishay, ayadoonan amar international aynu ku soo geli karin Soomaaliya oo adduun weynaha aan loo ogolayn ayay ku soo gashay, qasab ayay ku baabi'isay. Waa Koonfur Galbeed, waa Galmudug, waad aragteen Baydhabo. War meel la dhaafay male, meel la dhaafay male. Marka waxaa laga rabaa dowladda iyo ragga imaanahaya inay iska qabtaan, inay iska qabtaan. Anigu waxaan leeyahay xisbiyada caadaqaato boqolaalaa jirta gaalada, nimankan Soomaaliyeedna oo xoogaa dhunraac ah oo caada qaadatadaana markay nin caddaana arkaan dhareerka iyo jaqalladay daadiyaan, sidii eygii oo carabka dhareerka uga soo daadinahayay. Aan niman waxaa jira niman isku sheegahaya inay siyaasiyin yihiin oo markay gaalada arkaan dhareerka daadiya, markay Carabta adkaanna wayna ku xaaraantinimaynayaan dadkaas oo kale. Sida eyga dhareerkiisu xaaraan u yahay inaad uga dheeraataan waaye ragga noocaas oo kaleetaana. Darke Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryaynaa awood Soomaaliyeed iyo nin anigu waan aqaanaa, waa joogaan, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Soomaalidii nin kasta wuxuu kugu tijaabinahayaa oo maanta aad doorato awooddiisa. War dimuqraasiyadii aawo waddankan Soomaaliya? Aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadkii leegada, dadkii doorashada geli jira oo ahaa. Meeye hooyaday? Dadkii leegaday ka mid ahayd. Maxay tahay waddankan bililiqadu ka socoto oo maanta Axmed Madoobe warqadihii badda ay Kenya usoo gudbisay oo gacanta ku hayo oo la leeyahay qor oo saxeex, waa soo saxeexay, anigana maxkamadda u diray, ka soo celi? Maxuu ka soo celin karaa? Awoodda uu ku soo celin karaa maxay tahay Axmed Madoobe? Raalli ahaada, taleefanaa dhacay addoon ayaan qofkaan ogaay. Ha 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 ha. Aan fura bal. Geedka waxaa ku dhacay blow. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أبا قدرة adiga meesha ku jirta doonto waa salaamay.
Yes. Kusoo dhawow abu.
Salaanka waxaan hadda aan dhegaysanayay leefkaaga adigoo macnaha Axmed Madoobe dhinaca badda hadda kala hadlaya. Horta awalan waxaa xalana waa ka hadlaya, waxaa muhiim ah lugaha lagu taagan yahay ay dowladaha shisheeye ay ku taagan yihiin. Qofna meel cidlaa iskama taagno, sidoodaba waxay ku gorgortamaan ay dowladda ku cabsi geliyaan ay ugu goodiyaan waa maamul goboleedyada oo hadda kasoo qabo dowladdii Xasan Sheikh waxay ku dhaqmi jireen Etoobiya iyo Kenya. Horta Kenya Xasan Sheikh si toos u dharbaaxi jiraba, hadday far qoraan haraati u qori jira. Marka Dhinaca Itoobiyana wuxuu kula dhaqmi jiray siyaasad ah runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaa sheegtana hawaayin wax oo kula dhaqmi jiray.
Waa ogahay.
Waxaa daliil kuugu filan Etoobiya dowladda Xasan Sheekh inay gacanta ku dhigi weyso. Waxaa daliil kuugu filan Etoobiya markii Ceelbuur ayadaa haysay, waxay haysay Baydhabo, waxay haysay dhul badan ay haysay. Maxay uga soo baxda mataqaanaa? Arrintayda fuli iima fulinaye eed, arrintayda haddaa fuli weyso shaatigankaasi. Horta dowladda Soomaaliya waxaad ogaatiin dowladda Soomaaliya waxaa loogu goodiyaa shaatiga iyo surwaalka ugu jira dharka ay gashan tahay waa awood shisheeye. Marka waxaa loogu goodiyaa dharkan kaa siiba, haddii kale warkayga yeel. Ma fahanteen?
Marka Etoobiya waxay dhihi jirta Xasan Sheekh, haddaa warkayga diido aniga waa Beledweyne, waatii ay ku dirta xataa ugaaskii oo maamulkii Hirshabelle dhibaatada laga maray. Waxa ka dambeeya ugaaska ku dheganaa Etoobiya ahayd. Markii Ceelbuur ay ka baxayeen arrimaheeda loo diidanay. Baydhabo waad aragtay markii dambe ay kusoo noqotay. Hadda dad badana waxaad arkaysaa social media jooga hadda, wixii xalay aan ka wada hadlaynay in aan u ifino Soomaalida badankeed in dowladihii Etoobiya iyo Kenya iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka inay sirdoonkoodii heer in ka gudbeen la gaaray inay qortaan Soomaali. Waxaad aragtay hadda Duqbilo oo ugu soo horreeyey laga soo yeertiinayey Kabra iyo waxaad Ilaahay kuuree dowladdii Xasan Sheikh iyo Shariif iyo dadka waxaa isaga darsamay dowladdii Shariif ayadaa Etoobiya bixis maba ogaba.
Ma oga, ma oga.
Socdaan waxay la socdaan male, maba oga. Etoobiya Shariif asagaa bixiyaba oo yidhi cagtay maqashii. Etoobiya weliba waxay isugu hanjabeen hay soo daba kicin oo adoo lagu buraa iga daba imaan. Marka waxay dib ugu soo noqdeen xilligii Kabra. Awood badan ma aysan lahayn, ma awoodda dhexe ma lahayn, laakiin maamul goboleedyada ayay waxay ku diri jireen dowladda dhexe si ay awoodda ugula korkortamaan, ay yidhaahdaan ay dowladda u cabsi geliyaan. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku soo mooday beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaa sheegtana ha waayin. Marka hadda waxaa timiday shabaq loogu talagalay Soomaalida oo isbiirsaday dowlado shisheeye oo dana gaara loo sidii gaangiska u shaqeeyo aan rabay inay sharci wax ku qaataan ama batrool ha wataano. Hadda kasoo qaba Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga, waxa waalaya ma fahmayo. Waxa waaye shidaalka Soomaaliya laga heli doono. Saadaasha hore loo bixi jiray shidaalka Soomaaliya dhulkeeda wuu hooseeyaa amuu gororaa ay raja waxay iska leeyihiin ama nusqaano idinku timaadaa. Haddii nusqaan idinku timaado, si aad meesha aad idinka awood ugu yeelataan oo dhaqaalaha idinka lumi doona xagga ama kasoo ceshatiin, awood ay ku xisaabtamayaan. Dowlad walba danteeda u orday, Qatar danteeda u orday, Sacuudiga dantiisa u ordaa, Imaaraadka dantiisa u ordaa. Wuxuu isleeyahay shidaalkan ama Soomaaliya ay dhib idin keenta hadduu neefsado wuu neefsanaa. Marka ilahan waxaa laga yaabaa inay isku xiran yihiin. Marka ama nusqaan xoog leh, meeshii aad 1 milyan oo barmiil soo saari jirteen 100,000 keliya amaad imaataan oo shidaalka xaggu guura. Dhibka ugu weyn horta ayaga waalaa waa kaas. Waxaase ka daran dowladahan Norway, dowladdan hadda Etoobiya iyo Kenya. Waxa waalay ayagana waxa waaye dowladda Etoobiya istiraatiijiyadeeda waxay ku dhisan tahay in Soomaaliya aysan soo laba kacleen dowlad awood leh oo military leh oo aayaheeda ka tashan karta. Sababtoo ah haddii dowladda Soomaaliya isku filnaansho ay gaarto, hadda waa aragtay dowladda Etoobiya waxay tidhahdaa ciidamada Cabdullaahi Yuusuf koobiya soo tababartay, ciidan kastay soo tababartay, aaka iyo qora dabajeexa xataa badana ma ogolo, aaka iyo wax lamida inay siiyaan maalin wax ka badan ma siinayaan. Lid diyaarada kuuma ogolo, baabuurta qofila kuuma ogolo, taangiyaasha kuuma ogolo. Waxaa lamida ayagana Kenya lamida, waxaa lamida Qatar, Sacuudiga lamida. Dowladda keliya saaxiibtinimo ee soo ay dhab ka taha muslimnimada ugu qabata ee xag ciidan haddii la yidhaah ama wax waliba haddii, laakiin dad ay wax u qabatala waa dowladda Turkiga. Ay dhab ka taha maanta haddii Soomaali midaysan ay aragta dabaaba, waana waxay keliya la hor taagan yahay. Hase ahaatee waxa meesha ka jira oo lagu gorgortamaa abbayo waxay tahay horta annaga ugu yaraan ilaa 500 oo mas-uuliyiin oo dowladda kamid a ama banaanka jooga, shaki kuma jiraan ku yiri waxay u shaqeeyaan dowlado shisheeye u qoran yihiin. Etoobiya waxa ugu badnaato, Kenya ha ku xigto, Imaaraadka ha ku xigto, Qatar ha ku xigto. Mana cabsadaan oo waxooda dhanba bannaankay la yimidoonoo waa ayaga la taagan. Aniga waxa ay wadata Qatar, aniga waxa ay wadata Etoobiya, aniga waxa ay wadata Kenya, aniga waxa ay wadata Sacuudiga, maba la qariyaba. Sidaas in loo dhaqmo waxa keenaa baayo oo dhibkaas in loo dhaqmo keenay, sababto ah waxay ogaadeen sharcigii Soomaaliya in indhaha ay ka tuureen, gacmahana ay ka tuureen. Waxa u baahan sharciga Soomaaliya in indhaha loo furo, gacmahana loo furo. Abay, hadda Ingiriiska joogtaa, hal xisbi ma awooda inuu yidhaaha laygu caawiyo doorashada dalkayga, waddan kale ma dhihi kariya.
Ma dhihi karo, awooddaas ma leh, waa la tuuriyeynayaa, awooddaas ma leh.
Hadduu dhaha xataa jiritaankiisa lumaayo oo uu yidhaha caawi mar keliya lagu helo, jiritaankiisa lumaayo, waa la kansalaa. Dadka kamidana waxaan ku leeyahay xabsiya ku wada dambeeyaan. Annagana waaba lagu faanaa, waxaa la yidhaha Qadar ay haysato, Fahada la yidhaha anaa furii Qadar wado, anaa kii wado Imaaraadka wado, anaa kii la yidhaha waxaan wadaa Etoobiya. Marka annaga waxa waaye sharcigayniyo dhan mar walbana waa ku sheegay, waa videogaagan Ama meeshaada waa ka sheegaa, dowladdani waa gaangis. Kow, waxay la dirirtaa sharciga. Gaangiska wuxuu dilaa sharciga, indhow ka ridaa, waa dilaa, sababtoo ah kuma dhex noolaa kariyo, waa virus. Gaangiska arkaysa waa virus, viruskana sharci kuma dhex noolaa kariyo, wuu dilaa, indhow ka dilaa. Tan labaadna wuxuu bixiyaa barabagaanto oo la yidhahdo barabagaanto meesada weere oo lagu wareeriyo shacabka, lagu wareeriyo oo la isaga jeediyo. Tan kalena waxa waaye danahooda kalluumaysi camal ay uga kalluumaystaan. Laakiin in arrinta la rabo in la fahmaa waxay tahay, ka soo qabo Koonfur Galbeed. Hadda waxaan ku yidhi madaxtooyada Koonfur Galbeed Itoobiyana ilaaliyo. Sababta uu u ilaaliyo ma fahmi karnaa oo ma isweydiinay?
Edeb darro badan.
Hadda Koonfur Galbeed 8 sanay jirtaaye, madaxtooyada keliya ma ilaalsan weyse? No, way ilaalsan kartaa, laakiin danta meesha ku jirta maxay tahay? Waxaa la rabaa 66 xildhibaan ayay Etoobiya ku gorgortamaysaa, waana waddan shisheeye, awoodda xildhibaanadaadii ku gorgortamay. Horta waxa dadkan aniga aan la yaabanahay, ma fahmi la'yihiin, ma edabdarrada ka wataa? Macnaha 66 xildhibaan ayaa dowladda Etoobiya ku xisaabtamaysa. Waxay leedahay madaxweynaha soo socda aniga intaanoo xildhibaana haystaa. Kenya waxay ku xisaabtamaysaa Jubbaland 36da, waxay leedahay gacanteydii ku jirtaa. Waa awoodaha ay rabaan dowladda dhexe in lagula diriro. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayagaaba keensaday, laakiin dowladda soo socoto ayay waxay rabaan inay yidhaahdaan: war annaga niyow intaanaan haysanaaye, wax madax bannaan oo la dhihi kara maanta way madax bannaan yihiin. Waxa ka jira waa Puntland iyo haddii la kura Hirshabeelle iyo Galmudug oo ayadana 50-50 ah. Marka wixii oo dhan, abay, waxay noqoteen in annaga horta dalkan laga badbaadiyo sirdoonka Soomaalida ee la qoray ee ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cawad iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe xataa kamida.
Ninkaasaa jebiyey.
Waxaa kamid aan ku leeyahay Mustaf Dhuxulow, waxaa kamida Dhegdheer, waxaa kamida xildhibaano badan oo u tagoo yidhaahda igu ilaali meeshaan. Waxa waaye marka annaga maalin walba horta in loo xisaabtamo ma ahayn. Hadda Koonfur Galbeed madaxtooyada in Etoobiya iska fadhido, war gurikeedaa maaha, hantikeedaa maaha. Waa in horta la abuuraa weji Soomaalida inay wax qabsan karto, ay wax ilaalin karto.
Alla ceeb
Madaxtooyada haddii ayadu Soomaalida ay qabsato, waxay imaanaysaa in la yidhaahdo ninka shisheeyaha elaboorka tag, elaboorka haddii lagala wareego in la yidhahdo xerada tag. Macnahaas awoodda Soomaaliya ayuu ka luma, laakiin ma rabto. Hadda waa tii Shariif Sakiin waraaqda usoo bandhigtay xildhibaanada oo Farmaajo ku faanayo, dadka keeni doona waa Etoobiya. Hadda waxaa isku haysta Jubbaland waa labada Etoobiya iyo Kenya. Etoobiya waxay taagan tahay dhinacan Garbahare ilaa Bo'al anaa tegayo, xildhibaanada imaan doona anaa gacanta ku hayo. Haddii la ku ron yahay nimanka la yidhaahdo Kenyana dhinaca kale. Annaga marka ma waxaan u shaqaynaa oon
Waa caadaqaatayaal dee. Dadka dega eriyadaasoo dhan baaba dad nolosha ka dhacay ah.
Abay, hadda ma ahayn annagiya waxay tahay dhibka dhan wuxuu jiraa nin kastoo siyaasi wax raadinayo ama kursi raadinayo ama mustaqbal leh ama aqoon leh aanba ka hadlayn oo lahayn war dadkani lasoo qortay iyo awoodahan dowladaha shisheeye ay ku gorgortomayaan waa maxay? Ma Soomaaliyaan nahay mase annagaa nagula gorgortomaa? Dacwo kama geynayaan. Haddii Qaramada Midoobay loo geyn layidhaha asbaabta ay meeshaan u fadhiyaan ay leeyihiin u fadhiya annaga 8 sano ay madaxtooyada Baydhabo ay u fadhiyaan maxay tahay? Hal sana ay Soomaalidu ku ilaashan kartaa waxeeda. Haddii la kura waxa keliya horta xor ah oo haddii la fiiriyo Jubbaland oo aragta ayadaa isxakunto, Kenyaatiga ma dhex joogo. Hirshabelle oo aragta ayadaa isxakunto, ma la dhex joogo. Galmudug aniga ma og Itoobiyaanka hadda in la geeyo xaaladeeda ma sheegi karo, laakiin waxa meesha yaallaa waxay tahay Puntland ayadaa isxakunto. Annaga marka in awoodahayna lagu xisaabtamo oo markaan ku dhahaya Soomaalidu waxay u baqatay ay aaday inay Etoobiya hoos tagtay, tiraa maanta ani xildhibaan iga dhig, dantaadan kuu wadaa, waxa ay tiraahaan fuliha, mushaar ii qor, oo ayada la hoos tago. Maxaa keena waayo? Siyaasiyan ka hadlayn, aqoon-yahanana ka hadlayn, madaxweyne ama qof mustaqbal leh ee dhahaya dadkan lasoo qoray macnahoodu waa maxay? Macaawinaa mase waxaa waaye dana gaara? Annaga danahan ma ogolin. Waxaa ka rumahay xilligii Shariif oo isbahaysigii maxkamadaha oo si toosa markaasaa loo dhihi jiray Etoobiya ma ogolin. Way Etoobiya u diideen, danahayna ma wado, waa laga bixiyey. Laakiin hadda si dadbanay ku qabsatay. Laakiin dhinaca badda markii aan aadna, abaaye, dhinaca badda sideedaba.
Kenyaatigu wuxuu rabaa 36daas xildhibaan inuu ku gorgortoomo oo xildhibaanada soo socda asaga uu dadow gacanteeda ay ku haysato. Etoobiya lamida 66 Baydhabay fadhidaa. Annaga marka intaasoo kooban markii la geeyo madaxweynaha soo socda, waxaa lagula gorgortoma: war heedha, shaatiga maan kaa siibaya mase warkayga yeeli? War meesha meel la isku cabsiiye miya mase wadan?
Waaba yaabanahayba, waddankaadiyaa lagugu baadayaa. Laa ilaaha ila Allah.
Waddankeenniyaa nagula baada hadda. Wallahi abbaay, hadalkaygaas dib u raadiya. Xasan Sheekh waxaa la dhihi jiray warkayga ma yeele maya, ciidamada Ceelbura la dalbo, waa la soo bixiyey. Macnaha maxay u dhigantaa? Waa adoo dharkaaga jidka dhexdiisa lagu yidhi shaatiga iyo siib, maxaa kusoo xig surwaalki. Awoodda dowladdana waxay ku taagan tahay oo libis u ah awood shisheeye. Ayaga marka nin wadaniya ee ka maarma ee awoodahaas yidhaahda saaxib iigu goodi maysid, ee ka maarma, ka sameeya, ka siiba, Shariif baa ugu horreeya. Shariifna waa laga hortagaa. Caalamka dhan dadka ugu waaweyn, dowladaha ugu weyna gaangiska wata sida shidaalada aad diidanayo meesha ka saara, sababto abjarkaas oo dhan lama rabo. Waxaa la rabaa meesha dana gaaraa loo yimiday. Marka fiiri, mid kale haddana jirto, isweydii. Hadda ka soo qabo, waxaa la furfuri rabaa Hirshabeelle, waxaa la dhihi rabaa walaayada igu soo wareeji, anaa amraayo. Waxaa ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ayaa laga soo xula xildhibaanada, saasaa lagu fulinaa. 4 sano haddii xataa Farmaajo loogu daro, 4ta sano ee soo socoto Galmudug waa la furfura. Waxaa leeyahay mar labaad walaayada idhiib, haddana waxaa leeyahay Hirshabeelle, waxaa leeyahay idhiib, Baydhabo waxaa leeyahay haddana idhiib, Jubbaland waxaa leeyahay idhiib. Sababtoo idhiibta maxaa loo keenaa? Banoonigan dhulka hadduu ku dhaco danaha gaarkaa lumayo, lama rabo. Mar walba waxaa la rabaa in korkaas lagu hayo madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha. Banooniga meeshaasaa la rabaa in lagu celceliyo, dhulka looguma talagelinba. Marka horta inaan fahanno waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadeertaan 50-50-ga ninka garwadeenka ka ah waa Qadar. Axmedow bilaashaa loo waala. Axmedow ma ahay ninka gamban. Horta dadkani waxay ku xeel dheer yihiin inay isboor qariyaan. Waa isboor qariyaan. Boor qarin waxaa la yidhahdaa qofka markii oo barabagaantada ku dheereeyo, asagoo ku dilayo waxay say kaa dhigaan malab. Hadda ninkan markii oo la keenayey waxaa lagu heshiiyey oo heshiiskan uu dhex maray saddex geesood ahay: Qatar gooniye ahayd, Etoobiya gooniye ahayd, qoladan la leeyahay Kenya gooniye ahayd. Dantii Etoobiya waa la bilaabay oo waxaa lagu fuliyey Qalbi Dhagaxa kobirma la dhiibay, sababtoo ah Qalbi Dhagax utun ku taaganay ahayd, sababtoo ah shidaalka meesha laga baaray ninkii Shiinayska laayo u ahay. Markaas waxay u raadinayeen maxaa kaa gala Xasan Shiiqe. Waxay dhaheen ninkaan nasii, ma dhiibayo dhahani, qof muwaadina lagama yaabo inaa dhiiba. Xasan Shiiq waa loo tegay de, waxaa la yidhi nasii ninkaan, ma dhiibayo yidhi ninkaan Qalbi Dhagax ma dhiibayo, lagama yaabo, waa nin muwaadina, mana dhiibayo, haddaa rabtiin meelahaas ku qabsado, laakiin Muqdisho si xuru asaga ilmihiisa ku noolaayeen. Farmaajona markuu yimi isla markii kaawo ku qabtay, waa geeyey. Waxa danaha labaad ay ahayd inuu haddana uu raadkii baabi'iyo ilaa ay soo socotay sama sama waa qalad uu soo istaago. Haddana waxaa timiday in la yidhaahdo niyow siyaasaddii aan ilowne, danahayna ma sii waday. Laakiin waxaa ku adkaatay oo tooshka Soomaaliya ku noqotay baddi Soomaaliya wadahadalkeeda qaabkii loo furi lahaa. Runta waa taas, yaa laga leexleexan. Wadahadalka Kenya siduu ula furi lahay mid ogow, waad aragtay Kenya markay siliga Buulaxa ka leexinaysa dowladdan oo ka hadlay, ma arag?
Maya, waa ognahay, laakiin Soomaaliya iskale meeshay ka leexisay dhul Soomaaliyeed ay soo gashay.
Maya, haba ahaataba xilliga Xasan Sheikh waa ogeed markii jaadka oo ficil uu sameeyo ilaa uu jaadka ka joojiyo, abuu madaxweynihii Kenya soo oynayo Muqdisho yimid oo dhahay niya dhibka naga dhaaf, oo Xasan Sheikh xataa yidhi hal adeeg weliba kuraajala kula hadli jiray. Ninkan waxaa yimid Maxamed Cabdullahi Farmaajo, hooyo oynaysa beebo ka hor taagan xaduudka, indhow ka fiirsanayaen, wax ma arki camalo indhaha dhahay. Kadib haddana maxaa dhacay? Ilaa xataa hawada xiran in la yidhaha la iska soo galo, waxba kama qaban, sababtoo ah dadkani waxay ka hayaan heshiisyo oo khatara laga hayaa. Asaga Fahad Yaasiin, ninka la yidhaahdo Khayre, fara aadana laga hayaa, ma hadli karaan, wax oo ficila ma samayn karaan. Laakiin waxa ku adkaata ay ku doodayaan, war annaga haddii aan geyno oon dacwada badda aan si cad u soo celinno, ku noolaamayno, waa nala dila waay. Cabsi shacabka laga cabsaya ku adkaatay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayey si mugdi inuu xilligii oo Qaramada Midoobay uu joogay, waa ninkii yidhi dhinac Soomaalida wuxuu ugu sheekeeyey inuu yidhaahdo dacwadii badday taalla, dhinacna wuxuu ku yidhi labada dowladood waxay guddi u saarayaan Oo Qaramada Midoobay khudbad ka hor jeediyey oo yidhi waxay guddi u saarayaan in ay ka wada hadlaan wax walba oo madmadoob oo jiro. Madowga jiro muxuu ahay?
Madow ma jiro, madow ma jiro ee la haysta waaye. Waa nin waddankiisi seelgaraynahaya, dhulkiisii iyo ciiddiisii u gadayaa Farmaajo.
Cabdullaahi Farmaajo, abayo, wuxuu ku dheerayaa isqariska, macnaha inuu isqariyo. Wuxuu khudbadii uu jeediyey ah oo fashil laga dhigay, maxkamadana loo gudbiyey, dacwadiina waxay ka dhigeen ayagana raadka labaad oo ifinaya wuxuu yahay dacwo siyaasadeeda ka dhigeen. Ninka la yidhaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa loo diray. Siyaasad maxaa ka dhigay meesha oo keenay dacwo siyaasad?
Waa dhulraac waaye abo. Dadka wadani maahan abo, wadani maahan. Haddii raggan tiirka la wada geyn lahaa oo la wada dili lahaa, ee dhulka iyo ciidda Soomaaliyeed iyo dhaqaalo Soomaaliyeed ay seelgaraynayaan, ee ajinabi iyo Qatar, Etoobiya, Kenya ay kula heshiinayaan, dhulkan Soomaali badan baa iskale, ilmaanan ifka imaanin baa iskale.
Abay, waa runtaa, laakiin meesha aan ka dhimana ayaga maba ahaba. Dadka culummada ama siyaasiyiinta ama xilka doonaayo ama xisbiyada waa inay ka hadlaan, ay yidhaahdaan horta dowladahan annaga noo soo qorto. Horta waa kow nimankan sirdoonkaa Soomaalida midabkayna leh ee xilalka haya ee la yaqaano caanka ee mishaariga ee weligood ahaa jiray, waa in horta ceebtooda banaanka la soo dhigaa. Hadda maanta markii xala soo bandhignay, isla markii sawirro beena ay soo geliyeen social media, ay bilow u dhiibeen, ay leeyihiin macnaha naree duuga. War waxaas annaga waa idinkaga
Ma laga haraayo, ma ka haraayo, ma ka haraayo ani.
Marka waxay tahay badda aad arkayso dacwadeeda waxa garwaday ka ah Soomaali oo dhan isma weydiin. Qadar dhul laysku haysto, shirkadii Talyaaniga eed 48% sababtay ku qaadato maxay tahay? Waaba dhul laysku haysto, dacwadiisa ay taalle, say shar Qadar ugu qaadato macnaha?
Waa edab daro, waa edab daro. Qadar yaa siiye sheerka? Yaa raalli ka oo sheerka siiye Qadar? Maxaa iga gala Qadar? Baddan iyo khayraadka Soomaali baa iska leh. Waay waddan Carbeed aan wax ugu darsanayaa oo dadkayga dilaysay?
Abay iyo golow, abay iyo golow, shadar Qadar waxa sheerka siiyey shantii shirkadood oo meesha baarayay, afar ka mid oo way baxeen. Shirkad Talyaaniga ayaa ku hartay. Shirkadda Talyaanigana weliba xataa shidaalkii dul istaagtay. Markay aragtay meesha way ka bixi weysay. Qadara marka Kenya iyo Qadar iyo shirkadda waxay galeen, maadaama Fahad Yaasiin aad dowladda milkila ka tahay, dowladda noogu qasab in 50-50 laga dhigo. Sidaasaa sheerka Qadar loo siiyey.
Waa la xadahayaa, ka waran.
Ku dhahayay.
Lama siin karo.
Marka erayga aan ya
Lama siin karo, walaa Qadar walaa wallaahi abo, lama siin karo.
Abay, waa la siiyey. Heshiisku wuu dhacay, public-gu ku soo baxay, ma qarsana, internetyadu ku jiraa. Shirkaddu way siisay. Qof Soomaaliya ka hadasha ma jirto, waana dhulka dacwadeed. Waxaase ka sii daran taas, anigu waa midaan kala hadlaya. Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku waxay ka baqayaan mustaqbalka in nusqaanu ku timaado. Marka hoggaanka khayraadka Soomaaliya ayay rabaan inay gacanta ku qabtaan ee hoggaanka u qabtaan, sababtoo haddii dhaqaalaha xagga uga lumo inay inta ka helaanay rabaan. Horta tan la fahmo waa taas. Midda kalena, ilaa nimanka madaxda isku sheegaya oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka mid yahay, oo Mustafa Dhuxulow ka mid yahay, oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cawad ka mid yahay, ayagoon jeebeesnayn oo jidka lagu jiiday.
Soomaaliya la degteen, calaamad Allaha ku rido.
Ayagoon jidka lagu jiidana ku yidhi daawo lama helayo, sababtoo ah waxaad kuu taallo Baydhabo. Hadda waa aragtaa, Etoobiya fadhida, madaxtooyadii xakuntaa, 66da xildhibaan waa Itoobiyana ku gorgortamaya, asaa iskale. Midan kalena Kenya ku War annaga ma annagaa iskale mase dowladaha iskale?
Dowladdii Soomaaliya lagu gorgortamaya. Wallaahi yaab waaye, waxaana adduunyo ka dhicin waaye. Adduunyada Ilaahay abuuray kama dhacdaan ku leeyahay, Etoobiya kama dhacda dhexdeeda.
Waayo, waxa keenaya adduunyada ma ka dhacdo waa runta. Hadda adi Ingiriiska joogtaa, wadamo badan oo hadda aqoon awleeda waa jirtaa. Maraykanka hadda waa aragtay, ninuu wacay keliya ayaa waxaa loo mariyey in xilka qaadis lagu sameeyo. Ninuu wacay oo yidhi ninkaas bes keliya.
Intaba saas waaye, intaba saas waaye. Ninkii lagu ogaado wax yar xilka waa laga qaadahaya, embinimadana waa laga tuurayaa.
Annaga marka abaayo, bal ogow, qofkaa rabto waa weydiin kartaa, waa raadi kartaa. Muqdisho haddaa tagta, wuxuu ku leeyahay aniga tiimka Qatar ay wadataan nahay, tiimka ay wadata Imaaraadkaan nahay, Itoobiyana wadata. Ani xildhibaanka anaa laysoo siiyaa Baydhabo oo waayiheen nimankaas maan la rabin in tiirka la wada geeyo oo la toogto.
Wallahi dhibaato waay, wallahi dhibaato waay, laakiin waa ka hadlaaya habeen kasta waa soo fadhiisanaa. Soomaalina waa la kicinaa, waana la abaabulayaa. Soomaali hadday dhulkooda iyo dhaqaalahooda fiirsan waayaan Oo Qatar iyo wax lamida ay soo hunguriyeystaan, Soomaali waa u dhammaatay. Dhulkoodu waa seel, waana raggaanaana seelgaraynahaya oo la wada yaqaano. Marka Ilaahaa jooga, laakiin waa hadlaynaa, geed dheer iyo geed gaaban waa u koraynaa, adduunkana waa ku dacweynaynaa Qatar inay naga harto.
Waxaan leeyahay intii nafta igu jirto, wixii Ilaahay i garansiiyey ama aan tuhmo, bulshada la wadaagaa. Waxaana Ilaahay ka barya addoon karti leh oo hadalkaas wax ku qaatay, wax ka qabta. Waxaana leeyahay dadka siyaasiga ee uu hanqal taagayo ama xilka Ilaahay ku guulay doono ama si uun wax u qaban kara, hal dhaqan keliya ha burburiyaano. Dhaqanka annaga nala nool ee faanka aan ka dhiganay ee la leeyahay dowlado shisheeye anigu wato u shaqeeya, horta dhaqankaas waa in la burburiyaa, indhahana laga gubaa, sharciga Soomaaliyana la nooleeya. Sababtoo ah ninkan hadda lagu sheegaya guddoomiye ku-xigeenka Mahad Cawad, ninkan lagu sheegaya guddoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenka, inay ku dhiiradaan waxa u keenay sharciga, sharci wax ka qabanaya meesha oli. Marka qof walba wuxuu rabo sameynaa, laakiin hadduu ogaanahay in sharci Soomaaliya indhala jiro, wallaahi billahi oo tallaahi hal nin oo dowlad hoos taga ma jir leh, sababtoo ah in lasoo qabto oo nabad sugidda Soomaaliya soo qabata la toogalahay. Ala dhihi lahaa maca salaama.
Haagashe in la helo waayo qodobkaas, in qodobkaas la helo waayo, dadka shisheeyaha u shaqaynayo in la wada toogto.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa qof kasta oo Ilaahay calaf ugu dara ama hadda raadinayo, hadafkiisa koowaad ha ka dhigto, hadafka koowaad ha ka dhigto inuu dadka u shaqeeya nabad sugudaha Kenya iyo Qatar iyo Etoobiya iyo Sacuudiga, dadka shaqaalaha ee Soomaalida ay qorteen, inuu bulshadana ku ceebeeyo, kuna maxkamadeeyo, kuna toogto. Midda labaadna in sharciga Soomaaliya la istaajiyo, markaasaa wax walba laga tegaa, sababtoo ah waxaana looga tegi karin. Hadda waa aragtay ugu yaraan 100 iyo dhowr xildhibaana Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ah. Marka laba dowladood inay yidhaahiin xildhibaanada anaa iska leh, waryaa warkayga ma yeelaysaa? Maxay tahay?
Maya, ma yeelayno, ma yeelayno. Annaka 20 kursi aan ku leenahay, 20-keenana waa rabnaa.
Haddii ilaa yidhaha baa
Insha Allah abu, waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkeena, aad iyo aad aa umahadsan tahay, kugu mahad celinaya. Masha Allah, tabaaraka Allah. Soomaaliya waa ujeedaan, dhulkiinii iyo khayraadkiinii baa raggu ku gorgortamahayaan. Raggaa waxay u shaqaynahayaan dowlad ajinabi say Soomaaliya position uga helaan. Etoobiya Ilaahay horta ha naga reebo, Qur-aan ha la akhristo. Etoobiya iyo Kenya iyo Qatar Allah naga reebo. Annaka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad waa iska celin karnaa, waa iska celin karnaa, waana iskaga filannaa. Laakiin nimankan Soomaaliyeed oo ilmo aanan ifka imaanin, oo generation-adooda ayaku ay dhaxal u leeyihiin ciidda iyo waxa ku jira, oonan weli imaanin, oo la leeyahay waxaan waa wax milkiya oo Soomaali oo dhan ka dhaxeeya, kan jooga maanta iyo kan dhalan doona iyo kan kaloo sii dhalan doona, ayaa ajnabi caadaqaataan lagula wada heshiinaya. Markaasay Xalana kuu wada buuxaan, ay Soomaalina ka aamusan tahay. Taasaa idinka leeyahay. Bal tan Axmed Madoobena waa arki doonaa. Annagu waxaan ognahay inay maxkamadda taallo dacwadu, wax faraha usoo geliya ma naqaano. Maybe inay Kenya wax kala soo qortay, Axmed Madoobe u dhiibtay, oo ninkaana uu arkay la leeyahay Ilka Case warqadihii badda inay yihiin. Maxaa kuu geeyena markuu isirina waad aragta, caay iyo hooyadaa was iyo balaayaa ka dhacday. Nimankii waxa waaye waaridkii lama xushmadaynayo, soonaa lagu jiraa. Ilaahay intii la bari lahaa hooyooyinkii la caynaa. Walla hooyo dhaaxa waa goblantoo nin raga dhashay. Wallaahi naag dhaaxa oo nin dhashay ama wiil dhashay waa goblantay aan ku leeyahay. Wax kastoo naagta lagu sameeyo nin baa usoo jiidaya. Soomaaliya waxa baabi'inahaya waa nin. Soomaaliya waxaa dhulka la gooya waa nin. Soomaaliya waxaa hooyooyin iyo caruur yaryar oon aqli lahayn ka qaxiyena waa niman Soomaaliyeed waaye. Maantana waxay keeneen waddankii inay dallaal ka noqdaan, ay ciiddii iyo dhaqaalihiiba gadaan, say magac u helaan oo la yidhaha hebel xildhibaan waaye, hebel wasiir waaye. Haddii la keeni lahaa tii 60-kii oo la dhihi lahaa nin allaale iyo ninka nin ajnabiya u shaqeeya hala qabta, tiirka hala geeyo, Soomaaliya waa safaysmi lahayd, way ka bixi lahaayeen. Waxaan maantana waan ogaaday soo u hadlaayay markaan arkay oo gabdho meesha joogay, dad reer waqooyi ay soo waceen oo la yidhi kiibaana marti qaaday, isku sheegahaya ra-iisul wasaaraho wiil Isaaqahana soo wado meeshana keenay. Wuxuu yidhi dowladda Qatar waxay dhisaysaa dariiqii Afgooye. Aawey, horaaba lacag loo bixiyo, dhismaaba ku socdaye. Soo Al-Shabaab ma u siino, kuma una dhisan Dayniile asagu Dayniile. Sababta airport-ka alla khafiifka loogu dhisa maxay tahay? Inay Etoobiyaan kasoo degtaan, in dagaal waddanka laga abuuro, in dadka la dilo, in madaxda la dilo. Bal fiiri, Khayre heerkaasuu gaaray inuu shir qoolo uu ka takhalluso xisbiyada.
Laakiin ma ogo inuuna badbaadaynin haddii nin dambe oo magac dheh xildhibaana ugu yara la dilo, inuuna badbaadaynin. Marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Meeshaan dowlad ma jirto. Ciyaal baa la qoray, aqliga laga dhaqay oo daroogo la siiyey. Ila waa taqaanaan daroogada Qadaray kasoo gashaa, waa la socotaan. Afganistaanay ka timaadaa, Qadaray transit kusoo noqotaa, diyaaraddaa lagu soo bedelaa Qadar, Afisyoonay timaadaa ilbaabkeeda Qadar. Drug dealskaasayna gelisay annaga. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya waddankiina u kaca. War Soomaaliya waddankiina u kaca. War Soomaaliya waddankiina badbaadsada. War waxaa soo baxay Soomaali caada qaataa oo ajnabiga u shaqeeya oo dabadhilif ah oo xaarka ka tirtira oo kabaha ka daba wada yah oo sidii eygi ka daba hanqanahaya. Lacag buu ka doontay inuu maanta Qadar yidhaaho share. See Qadar share ku qaadan kartaa dhaqaalaha ku jira oo la isku haysta aniga Kenya naga dhexaysa? See looga siin karaa Qadar? Why? Qadar maayadaa leh? Soomaali baa leh. 100-ka sanoo soo socda ilmaha dhalanayaa iska leh. Why? Why? Yaa waxna siiya weligeen annaka? Why maanta loo kala boobahayaa khayraadkii? Farmaajo America wuxuu uga yimid miya inuu Soomaaliya seelgareeyo, inuu shacabka Soomaaliyeed dilo oo dadka guryaha lagala baxo oo la yidhaaho dila kaad aragtaanba, kii masawirkayga jeexjeexa dila, kii hadalkayga wada dila, kan ku sameeya? Saas baan ku jiraynaa. Marka dadkaanu dad islaanaba ma aha. Dadkan Dhegdheer iyo waxaan la sheegaayo iyo ninkaan la leeyahay Khayre iyo ninkaan la leeyahay bahalkii iyo Dhuxlooyo in layska qabta waaye. Gaaladay u shaqeeya. Bal waxaa lagu leeyahay 60 xildhibaan waxay ku leeyihiin Baydhabo. See Baydhabo maxaa ka keen? Maxaa Etoobiyaan iga galan? Etoobiya Baydhabay leedahay? Meeyo Soomaalidii deganeed? Meeyo dadkii Raxan weyn oo iska lahaa Baydhabo? Haddii ay dhibaata haysato, ay dowladda Farmaajo ay waxba ka helaynin, gobollada ha u oydo. Warkaalaya nacaawina ha tiraaho. Yaa Soomaaliya ha dhahan reer Baydhabo waa loo wada imaanhayaa, kulli waa loo wada imaanaya, ciidamaa loo soo dirhayaa, Villa Soomaaliyana waa gelaynaa. Maxay tahay waddanka la seelgaraynahayo? Qadar wax kale uma u aadin inuu usoo saxeexo. Inta u aaday 100 sano ku yeenoo dekedaha Soomaaliya. War xaggee joognaa? Ma waa Alla iyo rasuul laga baqaynin oo waxaanu dowlad maahane, waa dad soo shaqo tegay oo gaalo u shaqaynahaye oo dabadhilifa. Macaa baasaboorkii hadduu bixiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, futadow ka leefaa gaalada. Waxa kuu cad xabadka xabadka la saarahaya, Itoobiyaanka la isku dhejinahayo. Si ma nin iyo naag isku dhagaaya? Weligay ma arag laba nin oo nin nin salaaxaya. Kiina waa qoslaa, geesaa looga jeedaa. Ma u jeedo masawirada ku dhacaya madaxweynaha Soomaaliyeed, masawirada daba socda oo banaanka la keenahayo ku dhacahaya. Farmaajo kama warhayo, Farmaajo kama warhaye. Qofka u ark gabar Eletrey, gabar Etoobiyaan uu ku dhegahaya, halkaasuu ka dhunkanaya. Waa loo jeedaa inuu u kacsaday gabadhii islaameed. Ceeb ceebtana haysataa aadan malayn karin aan ku leeyahay. Markaasuu halkaas, markaasuu gudaha la gelay, afkiisuu la aadaa. Muxuu kala doonaa? Madaxweyne Soomaaliyeedba waaye. War xaggee joognaa annagu? War diintee haysanaa annagu? Soomaaliya waddankiina u kaca. Diinta Nebi Maxamed haddaynan shacabka Soomaaliyeed ayna kicin, ay Farmaajo tuurin, Etoobiya ayna gubinayna ka saarin Baydhabo, Soomaaliya inayna hagaageen. Qadarna waxeeda dhan waa ka kac, waa lagu marsanaa, waa lagu marsanaa. Waxaa la yidhi Etoobiya Qadar 50 ma lagu yidhi 30 waxay ka ballan qaaday khayraadkaas laysku haysto oo annaku aan leenaho la rabo in la biliilqaysto oo madax gacanta ka wada laafiyoonahayaan ay noo fadhiyaan Villa Soomaaliya. Waxaa la rabaa 30 in laga siiyo Etoobiya, in laga siiyo. Qadaraa ka ballan qaaday. Aniga 20 qaadana, adna 30 qaadaa la yidhi. Bal ka warrama, intee joognaa annaga? Meeday Soomaalinimadii? Meeday wada dhalashadii? Meeday wadanimadii aan waddankeenna aan ka ilaashanayna cadowga annaga? Yaa waxna soo siiyey? Yaa wax noo soo dhisay? War Maxamed Siyaad Barre ha noqdo waxuu rabo, kaligiis talya ha noqdo, laakiin Etoobiya iyo Qatar iyo iguma soo fakadeen aniga, iguma soo fakadeen. Kenyana ima soo haweysateen aniga. Intaas keliya ku fiicnaa ninkaas, inaan hal taaka oo ciid Soomaaliyeed aan la geli karin. Farmaajona waa seelgaraynaa, lacag low rabaa asaga lacag. Barkee ninkaan inuuna iimaan iyo diin kale iyo Alla iyo rasuul midna aqoon waxaa ku dareemaysaa 83 bas oo lasoo dhiibay ayuu wuxuu ku seelgareeyey dekadda dhexdeeda. Xaggee joognaa annaga? Xaggee? Raggaan asagay Kayra waa waasheen. Kayrana shati u cararaya. Wuxuu yidhi waa inaan dhisnaa, waa inaan samaynaa, waa inaan ka soo horjeedsanaa dadka ka soo horjeeda dhismaha iyo horukaca iyo khayraadkeenna inaan ka faa'iidaysano. Qadarna waa walaalkayn ku yeeno. Ma Qadarka dadka iga dishay aniga walaala ila ah? Ma Qadarta Turki ka carar siisay oo u sheegtoo tiri meeshaan qaraxyaan ka taagahayaay? Waa loo sheegay sirdoonka, waa loo sheegay.
Madaxweynaha Turkiya iyo Xasan Sheikh waa wada hadleen. Soomaaliya wuxuu yidhi waxaa kusoo sajahan, uu yidhi, qaraxyaal badan magaalada Muqdisho, uu yidhi. Waa wada hadleen, waa laysku dhacay ankee boqorkii. Maxaad ka rabtaa dadkan masaakiinta ah? Saa la yidhi dadkan wuxuu yidhi waa dadan ku shaqaysan kara. Madaxweynahooda corruption uu yidhi, ra-iisul wasaarahooda 2 shilin markaan siiyo uu yidhi cirka isla aadayo wax u malaynayo uu yidhi, kulli waxaan ana ii wada shaqeeyaan uu yidhi, maxay iigu diidaysaa uu yidhi. Cayayaanka Muqdisho jooga iyo waxaan Hawiyaha la sheegahayana qaraxan ku baabi'inahayaa uu yidhi, waa kala yaraynahayaaba sayna u calfanin khayraadkoodan annaku u guranno. Heerkaasaa maraynaa annaga. Daad waa ay Turkiya ilaa kii ugu yaraa ay kala baxda. Hal nin oo Turkiya maanta kama helaysid Muqdisho dhexdeeda. Marka xaggee joognaa annaku maanta? Raggii na baabi'inahayay oo diyaaradaha dadka samada ka xiranaya bahallada inay ku qarxiyaan ay rabeen madaxdii hore, noocaasaa noo joogee. Waddan ma ku aamini karnaa? Soomaaliya ma ku aamini karnaa? Adinkaa idin weydiiye, Soomaaliya ma ku aamini karnaa? Maya. Maanta nin xisbiya oo UK jooga oo isku daya, taleefanadooda waa wada control, isku daya inuu jiho kala marsiiyo, xisbigana waa laga tuuraya, golahana waa laga tuuraya, darajadana waa laga qaadaya. Annakana waxaan haynaa, mataqaan, maanuu i caaye, maanuu i mucaaraday, gacan birlan ku qabanaynaa kuyeeno. Ilaa waa odayay ka dhammaata asaga dhani. Gacan bir xoo qaban karaa? Ninkii baaruud xunoo la qarxiya kokokokok isku yiri sooma ahayn? Maxuu gacan bira ku qaban karaa Farmaajo? Yaa siinaya xininyaha iyo ninnimada ou Soomaaliya shacabkeeda wax ku tari karo? Waa tuug meesha noo fadhiyo, qaa'ine qaaxa ku dishana Ilaahan kuu baryay. Waa tuug haddaanan layska qabanin. Tuukada tuugo isbahaysatay oo Soomaaliya haysata oo ajinabi dabada ku wadata, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waa dhareerhayaanaan ku leeyahay. Eyga maaragteen marka u leeyahay dhareeraa ka daadanaya, dhareerkaasaa ka daata Farmaajo iyo Khayre iyo waxa la shaqeeyo o dhan. Khayre ninka ku xiga waa Etoobiyaan. Yaa keensada meesha mataqaanaa? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya keensata, waa rufiyaan halkaas fadhiya. Soo wax kastoo Etoobiya loo sameynaya yaas uu ku leeyahay. Markaas wuxuu ku leeyahay anigu nin Isaaqaan ho Hargeysaan ku dhashay. Daba dhilifkaa tahay, naclatullah caleyg. Xaggeed uga dhalata waryaa? Etoobiyaan baa dhagaha kaa soo garaaci jira oo kusoo gumaystay, xaaraan xaaraan ku kala jirin. Isaaq matida, Isaaq ha iga caayin, bedel xaaraanaa tahay, meelaa ka timidna ma naqaaneen. Nacallaa kugu taal iyo toddoba nacalladoode. Rufiyaan kasta oo nin ajinabi iyo Etoobiyaan ka daba socda ya xaaraanta, Ilaahay waxaan uga baryey inuu ku naclado ayakoo nool meeshay joogaan, nacalada Rabbi inay kusoo degato. Farmaajo, Khayre, Qadar, kulli waxa ka daba socda oo dhan nacalada Rabbigay bil Rabadaanaa lagu jiraa Allah kusoo dejiyo. Soomaali halkaasaa loo galay. Canshuuraa laga qaadaa, waa la qarxinaa. Canshuuraa laga qaadaa, dariiqyadoo dhan aa la wada xirta. Aniga marka waxaan rabaa inaan wax yar soo gato, intee aadaya kasoo gadanaysaa? Naagihii baa cabaadahaya. Soo ma ahayn inay ugu galaan yidhaahaan nooga kac, nacalladaa kugu taalle, kursiga annakaa iskale, anaa iskale. Wariyaa, adigu maliid kursiga, haddaadan igu maamuli karin iiga dega kursigayga. Farmaajo in la yidhaaha waayo. Baydhaba hadduu tagana Baydhabaa looga daba tegahaya. Bal aan aragna Etoobiyaan waxay samayn karaan, ku ilaalin karaan. Wallaahi waa lagaaga daba imaanhaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Ciyaalka yaryarna hadday dhintaan oo la dilo, aad bistooladaha u wada dhiibtoo tiri dhammeeya shacabka Soomaaliyeed, afarta 18-ka degma aaday toogta dadkana, waaridkood adiga kusoo doonanahayaan. Barkeed dhigyaca baa tahay, jaa maxkamad baa ku sugaysa. Inta kaloo sii dhimato dhalinyaraana adaa dusha lagaa saarahaya, adaa xabadaha siiyey, adaa yidhi Soomaaliha la dilo. Marka Ilaahay waxaan ka barinay gacan qof islaama oo Muqdisho jooga oo villada dhex jooga oo muslinahoo ashahaato diinta Nebi Maxamed haysta, Ilahay waxaan kaaga baryay inuu dhaforka kaa tuurto Farmaajo. Wallahi inaan ninkaas ankay la dilayn, diyana malihid, diyana malihid. Se adiga iyo kan jooga Maraykan oo baabuurka ku dhex nool oo homelesska oo Qur-aankii inta la baray oo waashay asaga dhan oo saliid macsare iyo wax ka sheekaynahaya, Dabacasayr, isku aqliyaatiin adiga Dabacasayr, waxba isma dhaantaan. Farmaajo iyo Dabacasayr waa ilmaadeer, waana isku aqli. Markaan ku leeyahay ilma adeer, ma ka wado Mareexaanay wadaagaan, waa isku jilib. Dadkaanu shaydaan baa awoowo u ah, waxay la wada waalan yihiin waa waxaas. Shaydaanku inuu xukun jecel yahay Soomaalida aragoona dadka uu duufsado, halkaasay kasoo jeedaan. Madax caddamo ahaa, tima caddamo ahaa, wax saasay ayay ku siyaartaan. Waa shaydaan, an waa la ii sheegay, waa shaydaanaa la yiri. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid ciidanka ka mid a ama mid kuwa ilmaadeeradaaya oo intay isgartaan yidhaaho ninkaan waddankiibuu naga seelgaraynaya. Waa hadday Soomaali yihiin. Asalkiina Oramaa ka timaadeen, waan ognahay. Maxamed Siyaad Barraana meesha badanaa kusoo abuuray. Markaan leedahay gadaan leeyahay, gadamaadaa iskale, Raxan weynaa iskale.
Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Maxaan isku mardabdabdab aan u wadnaa annagu? Been yaan la iska dhaadhicinin. Gedo reexama waxa iskale, Raxan Weyn baa iskale. Soomaali waxaan leeyahay ha kacdo. Taas markii aan ka tago oo iyadana halkaas aan kusoo qodbeeyo, Axmed Madoobena waa ogaan doonaa sheekadan. Minibasyadana waa la gatay, shan bas keliya ka dambeysa oo dowladda gacanteeda ku jirta, inta kale dekedaa lagu gaday oo lagu seelgareeyey. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaad si fiican ii dhegaysataan. Ninkii la dhahayay Muuse Biix sarajooguu ka dhacay, sarajooguu ka dhacay. Wuxuu ku dhex dhacay xafiiskiisa brobio, meesha golaha xukuumadda laga xukumo Hargeysa ayuu ku dhex dhacay. Marka waxaa loo maleeyaa 99% inuu yahay stroke. Dadku waxay leeyihiin qaar waa ka kacayaa, qaarna waxay leeyihiin ka kici maayo. Marka ha loo soo duceeyo. Waan ognahay waqooyi in xoogaa dhibaata ay ka taagantay oo asagu dhibkan uu ku hayo oo dadkii oo dhan ay wada cabaadahayaan oo qaarkood naaguhu u gabyeen. Xalay waa ka naxay markii la ii sheegay. Wax la dhegaysan kara maa. War naftan Ilaah baa haya. Asagoo maanta saasa ma laga yaabaa inaad ka hor dhimata adigu? Habaarka ka dhaaf, u duceeya. Waa jiran yahay, wuu dhacay, hadda ha loo duceeyo, ha loo duceeyo Ilahay inuu ka badbaadiyo. Laakiin u malayn mahayo Soomaali waqooyi in uu sii xukumi doono. Marka waxaa laga rabaa xisbiyada waddanka jooga iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cire iyo dadkii inay ayaku si deg dega marka ay u fiiriyaan. Markay arrinta seriousta inta ay tahay la ogaado, waa in markaas xukuumadda aad qabataan oo ciyaala suuqa meesha buuxa aad ka saartaan. Meesha waxaa iska maamusha ilmo yaryar oonan micno ku fadhinin oo dan iyo heellaa oo waqooyi oo dhan aan u danaynayn oo Berbere u danaynayn oo Shiikh u danaynayn oo Hargeysada nafteeda aan u danaynayn oo dadkii kala soocay. Ma fahamti? Marka xisbiyadaas waxaan rajaynaynaa annaka nafteenna in aan ku yeelano kuraas oo waqooyiya, markay sababtoo ah waxaa dega, maxaa la yidhaahaa, iisoo qora, waxaa dega ciddii nala dhalatay aa dega, Maxamed Gargaartamo mise Maxamed Gargaartamo, wuxuu maxay ahaayeen? Soo qora, aa dega. Marka dadkaasa waxaa la rabaa ayakana kuraastoodii in meesha ay ka muuqdaan, ila dadku waa Hawiye, waa inay kuraastoodiina meesha ka muuqataa. Marka waqooyina taasaan kula talinhayaa. Asagana waxaan ka baryahayaa Ilaahay inuu caafiyo, caafimaad sareecan ku siiyo, dhibka ku hayana Ilaahay kaa qaado. Haddii aad soo naaxdo oo aad wanaagsanaatana, xaqa iyo xaquuqda ku dadaal. Waad aragta waxaa ka socda Muqdisho, Farmaajo tuugaha fara nagu haya. Ha dhicin shacabkaada. Farmaajoy wax lamida midna inaad la hadasho ama taleefon aad isku dirtaan ma ahayn. Ninkaanu wallaahi adeerkiis wax ma dhaamo. Muqdisho dad buu dilay, injeeryariisi uu dilay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh hawadu ku cunay, internationalko dhan waa laga ogyahay. Dad badan baa la dilay oo maqan. Dadkan qaraxyo badan bay sameeyeen, ay saxeexeen. Hadda waxaa laga hayaa arrimo cusub oo la yiri ha laga qabto, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, oo yiri oo lacag ku bixiyeen, ay waraaq ku qoreen oo la yiri ha la dilo nin kastoo siyaasiya. Fiqiyaa ku jiray, dad badanaa ku jiray. Marka waxaan ku leeyahay Muuse Biixi ama dowladda Somaliland, waxaan leeyahay waa inaad be careful ka ahaataan dadka aad la dhiirtamaysaan ama aad la gorgortamaysaan. Qayrana iskaba dhaafa. Ninkan waa nin mafia, waa nin tuuga, waxba kaa qarin maayo. Markuu hadlahayaa waxaad ka dameeraysaa marna faruurta koruu qaniinaa, marna faruurta hoosuu qaniinaa. Hadda ka horna waxaan idhi qofka wejigiisa fiiriya, markuu hadlaayo wejigiisaad ka dareemaysaa wax allaale iyo wuxuu yahay iyo wuxuu ku hadlaayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowgana ha iska qabato, hana kacdo Soomaaliya. Anigu taasaan hadal inuu kusoo gabagabaynayaa. Muuse Biixina ha loo soo duceeyo, Ilaahay inuu caafimaad sareecan siiyo. Kenyana Allah naga qabta. Kenya waxaa iiga daran mataqaan, waa iska celin karaa Kenya, Ethiopia la leeyahay Qadar. Marka walaalayaal, waa idin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. See you tomorrow.